Ta dalbada waa wadamada Ingiriiska iyo qof dhegeyse inaa ifaantay isku daya walaalow. Adi qof Maraykanta jira ama qof Ingiriiska jira waa inuu fiisa ii soo xareeyaa, inuu fiisa ii dalbaa waa, laakiin sharcigeyga aniga waa ku tegi karaa, dalxiis waa u tegi karaa, fiisa la in lee dalba waa mi fahantaad?
Kii yaraa haysataa markaas?
Maya, midta yaraa haystaa, midta weyn oo dhalashada ahaa. Maya, midta weyn animaa wax badan joodaba, see midta weyn ku hela? Luuqadba ma aqaane.
Kaarka Nero lagu sheegayo maaragta hadda Xasan Sheekh Lee dadka hawda qaataan waxa waaye
Laakiin fiirhe, sharcigan hadda intaad ku imaan taraa mataqaanaa? Waxaan ku tegi karaa Soomaaliya, ku tegi karaa Kenya, ku tegi karaa Ethiopia, idhegeysay, Ethiopia ku tegi karaa, meel walba, South Africa ku tegi karaa, Angola ku tegi karaa, Kenya ku tegi karaa, meel walba aan ku tegi karaa.
Fiiri, laguma imaan karo Xamar laguma imaan karo.
Karaa ya.
Xamar laguma imaan karo. Waxaa isaga imaan kartaa Jabuuti, Kenya, Ethiopia.
Sabab horta Xamar ay u diiday in lagu imaan waayo?
Xamar ma ogolahaya no ayaga.
Nabad ma aha miya?
Maya, ayagan kusoo ogolahayn, soo bixitaankaagan loo ogolahayn sharciga yar markaa wadato.
Sabab?
Meelahan kale dalxiis in aada waxaad is leedahay waa soo bixi kartaa sharciga yar, laakiin Xamar laguma imaan karo.
Sabab baxaraa ku teleyno, qoftaa baxar ku telaano, qofta sharciga laa baxar ku tela. Waxaa Soomaaliya ka doontaa lagu leeyahay, sharcigaa laga naqsan karaa dowladda haddii ogaata Yurub.
Laakiin sharciga weyn haddaad haysato Soomaaliya ku imaan kartaa.
Sharciga weyn weli ma diyaarinayo walaalo. Aniga jarow Yurub oo dhan baxaan joogaa, 2 sano ma dhamee, sanadii waxaan joogaaye.
Waa sanad, halka sana laysku siiyaaba.
Mi maqlaysa?
Laakiin hadda sharciga yeelana.
Hal sano ma aha. Mi maqlaysa miyaa walaalo adi?
Mar dhow caadi Fiiri, mar dhow hadda sharci 10 Dhegeyso, aan ku fahansiiyo.
May maqashaa dee? May maqashaa? Ee horta may maqashaa? Horta sita daldalmine, may maqashaa ani?
Ha.
Waxaan ku yiri mataqaanaa?
Ha.
Waxaan ku dhahay Germany sharciga oo weyn toormeen qaadanayay 5 sano uma dhama intaan joogay. Aniga dhanba soo xisaab, 2023-da bishii tumay labaad leenba tegebe, toormeeba ma aragta sharci weyn qaadanaya. Ilaa moota sharciga weyn wuxuu rabaa luuqad inaad taqaano, wuxuu rabaa inaad shaqaysatay, wuxuu rabaa inaad adreesi guri leedahay, wuxuu rabaa haa intaas 5 sanana aa waddanka ku noolee. Kadib sharciga weyn waa leedahay, waa lagu siinaa. Ma fahantay?
Ilaahay waa iga qoslisay wallahi.
Marka kaale walaan ku wadaahe.
Ilaahay hadduu kaga soo qaado waa ku heli kartaa haddaad doonto.
No, aniga maaragtay labada idhegeyso, no, yes, aniga 2023-da, idhegeyso horta, mii maqashaa? Ismaqal ma jiraa?
Ha.
2023-da, 2023-da, yaa 2023-da ee bishii November oo adiga 11aad, bishii 11aad 2023-da aa imaada moogtaa Talyaani aan soo tala moogtaa.
Haye.
Talyaani Yurub aan soo tala, bishii tumay labaadna Germany aa imaada oo dhex marayso.
Nacam.
Ee Germany haddaa imaada, Germanyna sharcigeed wuxuu iga maqnaa.
Mar dhow fiiri sharciga.
Idhegeyse, idhegeyso horta abono, 2024-too dhan iyo 2025-ta oo hadda bishii sagaalaad oo iisoo dhaca, bisha hadda dhamaarta oo iisoo dhaca, markaa sanad iyo 9 bilood oo iga maqnaa sharciga dhanba oo Germany aan sugaaya. Aniga dhanba Germany, aniga dhanba waxaa joogaa sanad iyo 9 bilood tasheetee.
Sharciga weyn hadda goorta 2023-daad tagtay, 5 sano ku dar, meeqa waaye?
2023-da dhammaadteedaa tegay, bisha tumay labaadaan tegay iyadoo dhammaan rabto. Maxaa ta tiraay marta bisha tumay labaad? Maxaa ta xisaabe?
Ah, okay, 2000
24-teeda la ii xisaab adi.
24-ta waxaa ku dartaa 5 sano.
24-ta waxaa ku daray marta bishaan 2025-ta oo 24 waa dhamaata, sanad juusta waaye. 2025-ta iigu daray oo bisha sagaalaad hadda lagu jiraa iigu daray.
2030-ka ma hele mise 2029-ka?
Marka Labada sanad iyo 9 bilood iska dheh darad.
Sharci. May, hadda kii yaraa haysata, halka weyn goorma hele? 2029-ka?
Maya, inaa ifahanto isku da, halta weyn waxay ku xiran tahay inaa ifahanto isku da walaalo watee. Isfahanku waa shay qaali. Halta weyn wuxuu tahay isfahanku shay qaali waa, ma fahmi? Halta weyn waxay ku xiran tahay inaa horta luuqadda baratid, iskuul aad tashid, luuqadda aad barato, ma fahantay?
Oo lagu
Luuqadda inaad barato, Inaad shaqaysato.
Haye, luqad 6 bilood ku bari kartaa luqad xitaa.
Mise inaad shaqaysato, inaad ma aragtid guri aad dalbato, qaadatid, wax isku dartid, taasay ku xirantahay. Kadib waa dalban kartaa iyo inaad 5 sano joogto meesha.
Shantii sano ku xisaabay waaye 2024-ta aa kow ku
Maya, 5 sano haddaa ista joogto oo luuqadii bara weydo, shaqayso weydo, qof yacni nolosha ka dhaca oo homeless oo ama handicap aa noqoto, muqaadaraad cabtid oo dee xataa sharci laguma siinayo. Sharciga weyn xataa way ku diidayaan haddaa 5 sano aadna wax qabsan oo luuqadii bara weydo oo shaqayso weydo oo naag wax iska soo saartood qof wax qabsaan naqa weydo, way ku diidayaan. Laakiin haddaa inaad wax qabsaysa ay artaan, way ku siinayaan. Martaa mii fahmino adi?
Adiga wixii dhamaayaa barata kow marka wixii dhammaay markaa barata maragta. Goorta sharcigaa ku soo aadaa goormee waayo?
Doorta sharciga kusoo aada maxaa ta wadaa marta?
Sharciga weyne goorta helayso, wixii dhammaaya barataba, goorta sharciga weyn aad helayso, shantii sano xisaab wixii aad baratay.
Shanta sano, 5ta sano hadda 2 sano istale, 3 sano ay dhiman.
Hadda 2 sano waa 28.
labada kun Labaatan iyo lixda, 2026-da, 2027-da, 2028-da, sax, 28 haa, meelaha waa ku xareysan karaa 5 sano iyo.
Sharciga weyn haddaad hesho, wax ugu horreeya ku qorshaysan maxay yihiin?
Sharciga weyn haddaa helo, waxa uu horeeya ii qorsheysan inaan meel walba dalxiis ku tago, wadan walbo dalxiis aan ku tago.
Soomaaliya ma kusoo laabee safarka ugu horreeya?
Haa, kusoo laaba lahaa, haa.
Intaa ka imaanaya Soomaaliya hadda Xamar qurux waayo.
Xamar.
Ya, hadda Xamar qurux waayo.
Ku imaan taraahe, tanaanba ku imaan taraa hadda laysiiye, maxaa ta mid weyn ta sheegaada.
Ma halkan waa waxaa u baahaysaa
Maya, Kenya ku imaan taraa, Kenya haddaa imaadaan madaxfaano.
Hadda waa la joojiyey, hadda ma fududo marka hore.
Maya, Kenya ku imaan taraa odowhe taase. Kenya mala diidan, mala diida.
Baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa marka?
Ya?
Kenya baasaboor la'aan ma kasoo bixi kartaa?
Oo sidee ah?
Baasaboor Soomaaliya ku timaad haddana la rabo maysid, fiisa la in lagu yimaad ma qabtaa Kenya?
Kenya martii la imaado baasaboor Soomaali may rabtaa haddana? Ya?
Baasaboor Soomaaliya u baahee.
See u baahana?
Ee Kenya iyo Xamar baasaboor lee lagu galaa, ma ogdi?
Maya, hoosaad soomana, maxaa dhulka hadaa rabo?
Baasaboorka Soomaaliya fiiri, dadku waxay samayn jireen sharciga yari Kenya kale isaga imaayaan, baasaboor Soomaaliya dalbayaan, baasaboorka hore Soomaaliga ku imaan jireen. Laakiin hadda waxaa la yidhi sharciga Soomaaliya qofaan wadan baasaboorba looma samayn karo.
Sharciga Soomaaliya muxuu ahaa marta?
Ee sharciga loo sameeyey Soomaaliya wali kuma leeyahay 10 sanaa. Sharciga hadda adduunku leeyahay oo kale, sharciga 10 sanaa loo sameeyey, qofaan wadanna aysan dalkaba ka bixi karin oo meel u bixi karin ala sameeyey. Hadda rafaad waa.
Acuudu billaah, qofka qurbaa ka imaado Kenya joogana waa inuu sharcigaa soo samaystaa naftaas.
Maaragta kaarka niiro hala qaato.
Taartaas marta maxaa waaye?
Kaarkaas waxa waaye sharcigii oo sharciga hadda Jarmalka sharcigaad ku sugoo kale waa 10 sano waaye. Waxaa tahay inaad wadanka u dhalatay, muwaadin tahay oo caddeeya sharcigaas. Haddaadan haysanna ka bixi ma kartid, waa lagu qabaa, tahriiba kusoo geli kartaa. Hadda Soomaaliya kaarkaas haddaadan wadana soo geli.
Dhegeyste, dhulka ma la mari karo? Qofta dhulka ma mari karo?
Waa lagu qabanaa dhulkana.
Yaa ku qabana?
Dhifi qaliil inaad kuwa sharciyadaas wato kale inaad lasoo gasho kale si dhuumaaleysi. Hadda tahriibkoo kale maaragtay waa tahriib bima marta waaye. Hadii lagu qabtana waxa waaye waa lagu xereeya qaxootiya. Qaxootiga sameeya Soomaaliya hadda meel goor dhow waxay fara xeroodan qaxootiga dadka geyso oo sharcigaas wada.
Maxay qaxooti teeye iyadii baaba yaabanoo dhulta duduminayo welina sidii hore
Sharciga wuxuu keenay.
Faqiirna wadan xumo faqiira muxuu maarata faqiirna waaye, qani ma ahana socodhe ya.
Kenya haddaad timaado saa iska soo baxaysa.
Ya.
Laakiin markaad hadda timaad Kenya oo kale, markaad timaado safaaradda Soomaaliya Kenya iyo tagto, aa baasaboor iska soo samaysaysa meeshaas, barnaamijku waxaaga iska samaysaysa, adiga asad imaahaysa. Laakiin hadda waa la diiday, niira ma wadataa.
Dad badanaa ku dalxiisabee tii oo Caasha la dhahay, dad badan Jarmalka jooga, dad badan fara badan.
Fiiri, haddaad samayso, fiiri, hadda markaad wadato Jarmalka sharci markaad ka haysato, wax badan lee damiina ma kartid, wax badan lee sameeye ma kartid.
Haa, qofaa u dacwoon kartaa Soomaaliya ama Afrika.
Kaarka hadda Niiro haddaad haysato, ciddaa rabtaa damiin ka naqan kartaa. Sharci weyn waayo la aqoonsan yahay. Haddaadan wadanna socoma kartid, baabuurta baa lagaa dejaa lagu leeyahay.
Maya, ani horta ani maba rabinba Xamar. Xamar ani ilaa hadda aan nafteeda kuma amni qabo, ina lay dhibaateena umalaya haddaa imaado, anaaba usoo soconba ma darat. Laakiin dee ani Kenya ku imaan karaa, sharcigeyga hadda Jarmal uu siiyey. Waxaa ku tegi karaa South Africa, waxaa ku tegi karaa wadamada Carabta sida Dubay, waxaa ku tegi karaa wadamada maarata Shiinees, China xataa ku tegi karaa, wadamo badanaa ku tegi karaa. Xataa Ingiriis waa ku aasan karaa, fiisa le dalbanaa. Lafteedii baasaboortay Jarmalka siiyey, Ingiriis waa ku aasan karaa, fiisa le dalba karaa, ma darat. Waxyaalo badanaa ku qabsan karaa waa yacni.
Hadda meel ximaa ka dhigaya, nafteeda kuma aamini kara, xitaa yaa juuquu dhihi kara.
Maya, maxaa juuqle u dhihi waaya? Shalaba soo kuma dhibtoonin oo dhibaato darteed ugama tegin.
Kala xilligaas xilli waxay ahayd kala guura. Madaxweyne waxa weeye aan mahanka soo jeedina madaxweyne ka ahay, dadku saasay u quursaayeen, laakiin hadda
Soo jeeda ya.
Xilligii hore Hawiyuhu maaragt xataa Farmaajo kuma qanacsanayn oo waa qasaayeen, ma fahamta? Anaa gurigeyga qasaayeen. Hadda nin guriga wax kala ha yimid oo dadka soo qabaayo, magaalada nabad waaye, borobaleen male. Waxa waaye waa la hormara hadda, meel walba ciidanaa joogo, ciidankii u badshay Xasan Sheekh magaalada ku fasaxay. Meel walba kamera lagu xiray, fiiri, meel kasta kamera ku xiran. Hadda guriga aniga hadda degana derbiga waa uga xiranta, derbigaas waa uga xiranta, labada derbi oo kala gadaal.
Niyo kameraba la teenaa la yiriye, maasha Allah.
Meel kasta kamera ku xiran, waxba fakamaayaan hadda.
Kamera la keenaa maqlay, run miya horta?
Haa, fiiri, mid iska socdaa ii yimaado gurigayga derbigiisa ii fadhiisto kale kuma kaadi kariyo, kamera ku xiran hadda hayso dhalada kaa waree ka kac meesha ha ku kaada musqul iyo waan leeyahay aad musqul.
Maasha Allah, saasaa la dhahaa hadda taamira meel walba ku xiranaa leeyi. Horta waana run, dadka waa baqayaan taamirada hadee meel walba ku xirantahay, dadka askarta iyo dowladda ta baqayaan mugta. Laakiin meesha haddayna taamira ku xirnayn oo kale waa lagugu dhibaateyn karaa, waa dhibaato.
Seef waay hadda joogo. Waa fahamta soo ma?
Marka sax waa horta taamirada inuu ku xiran tahay, shuutaa in badan taarta isagoo dadku soo qabta taamira laga arta dhahayo.
Dhibaato.
Taamirada way fiican tahay waxaad.
Meesha joogto wala kamera umale.
Yaa?
Kamera umale ho.
Meeshaa joogaa?
Ha.
Meeshaa joogo taamira, haa, Yurub way ku xiran tahay taamira yaa.
Caalamkan la tartamo hayna hadda annagu. Xasan Sheekh waa dal xoreeye, waxbuu qabto haya. Haddaan sharci samaysanay kaan magaalada dhammaad naga dhib.
Adi maxaad ka shaqaysaa, maxaa qabataa marta?
Aniga he waxaan qabto ma inta ka sheegi.
Yaa?
Meehan waxa bareefadka lagama sheegay weydiyahan.
Dalka shaqo ma leeyahay, shaqo shaqo?
Laakiin hadda waxbaan hayaa aniga.
Dalka shaqo ma leeyahay marta?
Haa.
Sax.
Haa.
Yaa?
Waan leeyahay, ma garat.
Wuu leeyahay miya?
Haa, waa fiican yahay.
Walaa niyo taamirada waa iska fiican tahay in oo dee maaragtay lagu fiiriyo. Maasha Allah, waa taamirada, ma fahantay? Yaa.
Adoo kale hadda markaa haddaa timaado adoo kale waa hawl muhiima lagu dhiiba hadda.
Iyo hawl muhiim ii dhiiba?
Dowladdana.
Hawsha muhiimta ii dhiiba maxaa marta?
Dowladda dadka codka hore meel gaarsiin karo, shaqada wanaagsan ee qabaayaan oo kale meel gaarsiin karo, hadda aad ay u jecel yihiin.
Walaa oo dadka media ku jiraa.
Haa, oo waxa waaye dowladdu moogta wax wanaagsan ay qabataa. Badanaa waxaa jiro dad dowladdu waxay qabata ka been sheegaa jira, soo maha?
Sax.
Marka horumaraday sameeyoo kale in meel dheer la gaarsiiyo, dadka howlahaas ka sameeya aad ay u jecel yihiin hadda.
Daawashada macnaha dadka oo intuu meel soo fadhiista xoogaa in la daawo ay arkaan oo kale.
Haa, macnaha waxa fiican dadka gudbaayo, macnaha dowladda horumaray sameeyee, horumarkaas heerka ummadda bulshada gaarsiihayo kale.
Haa walaahi bilaa been ma ahan. Wadantii Soomaaliya martaa joogo kuma fikirno inaan media talo, laakiin waayo dee niyadeydaba kuma jirin moogtaha, aadna looguma daadsanay. Laakiin hadda martii Yurub imaaday waxaas idhaa media talo waa ii qorsheysnayd. Qodobaha yacni ii qorsheysan ayaa kamid ahayd, ma fahmaysaa, inaan miidiyaha talo martaan Yurub imaado. Dee dalkaygana hadduu nabad ahaalahayo, dee aan nabadgelyo ku qabo, shaqo ku qabo, dee waxba igaa la islan stress iyo dad iyo dhibaato. Weliba shaqo waaba la isteelayo wax dheefe, waxaaba ta daranba in adiga dhibaato jirtaada loo geysto. Marka saas darteed aan u baqay. Haddaan saas nabadgelyo ku haysa lahaay oo dhibaato la dhibaateyn lahayd, wadanteygaa joogi lahay, miidiyaa basootin lahay, anaa miidiya furo lahay, atisteyda hadda u furo lahay, moogtaha.
Nacam.
Laakiin dee maanad waa baqay, maana aada u cabsada. Insha Allah meel weyn inaan ta diyaaraan rajeynayaa oo dee maaragtay Dadkana dee aan caawiyo.
Weyna gaari insha Allah.
Adi hadda maxaa qabataa hadda? Seexane maalin meeqa saaxay ku taha?
Joogaa salaada iska aadaa masaajida guriga derbigiisa igu yaallo. Waxaa waaye kadib aniga magaalada jooga moogtahay, markaan masaajidka soo baxo waa qoqobaysaa magaalada.
Taaraanaad degantaa miya? Taaraan waa la fiic, waa la dhisaa la yidhi, xata jir.
Waxaan deganahay aniga noo Kaaraan iyo meel u dhexayso Shibis.
Laakiin Taaraan waa la dhisaa la yidhi niyow, Taaraan Busley.
Magaalada marka aniga saan u soo baxaa, magaaladan gelaa, meel qabowba iska taga, kubashiinkayga waxayga iska dalbaa. Magaaladu sheeka ruuxa lagaa qaadaaba intaad adiga moogtahay. Xamar waa ogtahay adiga, dadkuna hadda waxaa ka batay dadka joogo, ma ogtahay, qof dhowr qof oo cusubaad heli aad kugu sheekeeyhayo, haddii xoogaa lagu yaqaana kuma sii jirtaba.
Sax.
Laga waraysaaba. Marka magaaladan gela waa ballanay, wixii kaloon kor kaaga sheegi waayena
Laakiin hal su-aalaa ku weydiinaa.
Qolofada.
Meeshaana uga jeedaa niyow, gabdhaha adoon yaraa ku daawanaabay horeeraheyga.
Yarka aniga igama kaftamaan, ma garat.
Adi hooyada ayaa waa hooyada adoon yar maa?
Aniga hooyaday Galmax waaye.
Tadhal ma tiid miyaa? Okay, tilmaaxaa tahay. Daauud istadhalaa kuu malaynaya.
Aniga xoogaa dee uud iska dhala haddaan naqalahay. Maya, Galmax daauud iska dhala.
Daauud istadhal haddaan naqalaya hee, ku soo celi bal, waxaa dhehaysa waa ta naqatee.
Ya maya, macnaha dhala mihiyaan ku dheer howl kalaan uga furanta istee heli dhiiqada socotaa xayta maashaan ma laysku soo qabaa.
Dabaala ahaan lahaaya soo qorowaan dadka u dhihi rabay dheheen.
Waxaas qof soo qorta ma lehe, adaa wato.
Wallaahi waa soo qoreen, fiiri tomatiga dib u fiiri ubaar. Wallaahi bilaa talaa waa soo qoreen. Walaal maa fiirisid adig, way soo qoreen wallaahi. Dabaalaan u ekaa lahaayo idhaho u dhaho waay dheheen.
Beentar way soo qoray waxaas.
Beentood waa reer tomati, dib u fiiri, saasay dheheen. Intaasay rabaan de qosolkaasi fuustadoo intaasi hadda waa soo qosqoslayaan, haddaayna boorinaa dareemnay dhehayeen.
Marka ugu horeyso nala naba way taagan yihiin hadda herkumanti marka ugu horeyso nala nabay.
Hay.
Haa.
Mar buu ahaa.
Lama iska ah.
No, maraan ma aan lahayn. Daauud waa dad fiican iska dhal.
Naftigaa xaa howlahaas u gala Daauud ma dabaala.
Ee Daauud dabaal maahan, adaa dhaha maano, adigaa dhaha yacni haddaan ahaa lahay baa tiri, waxbaa soo waday, waa tan noqotay.
Nunko is hor fadhina ma isnabaynaa ayaa adigu.
Oo hadda tilmaaxaaba taaba miyaa?
Aniga maa
Hooyada waa tilmaax ote.
Istaahil ma isnabaynaa.
La saas miyaa? Maashaa tilmaaxa dhultooda tategi jirtay, raay ceelaan rabaa warshiiqaan taagana ilaa waa reer abtiyaasha.
Haa, Galmaaxa waa yaashay, waa isku fiicannahay, maasha Allah.
Oo, alla waxaa islee muxuu mar kasta ninkan Daauud waaye, mar walba muxuu meelaha u tatagaabaa islee Warshiiq iyo Ceel Macaani ee maxeed u cuncuniyaabaa islee, ilaa waxbaa kuu tala dadka. Allah hooyo, Allah hooyo, yaa labaaye.
Waxaas ku baraac waaye, laakiin acuudu.
Tubaraac maahan dee, tubaraac maahan, mar kasta waa hoostii, waa dhexdaa ka tiri jirtay.
Ina cuni kartaa maxaa gama ina Galmaax wax ku galeen ku xiran.
Maya, macnaha xataa wadaadee tilmaaxa aad u cuna maho, Daauudku ma cuno inta badan, tilmaaxa jecel, mantaana jecel iyo celi.
Fiiri aniga fiiri, aniga adoogay waa Daauud, habartay waa Galmaax, naagtaydu waa Waxa waaye agoon yar yaa iga laandheeraysa.
Maya, waxay kuu dhiman nax ku darsad.
Waa isla na waxaan ku darsaday ilmaha abti u yaal u yihiin iyagana.
Ya ilmahe.
Naag waxa waaye waceeslaahoo oo macallin dhiblaawaahoo waxa waaye Cabdi macallin ahaa ilmay dhashay.
Kasoo guursata miya?
Ilmo ii dhashaba ii joog.
Maasha Allah, sax.
Haa, meel ma dayn.
Ya.
Laandheer farta ka xiran mihiyo. Ya.
Sax.
Haa.
Maasha Allah.
Ana meesha ii talisa isugu wada istaahilay waa dabere kowdhe.
Timira.
Haa, timir laf la-aan waa ii taalo.
Timirta maxaa u cuni?
Bilaa laftay kaa gadayan ka waran. Waxaas maa lagu gadi jira markaad ogeed?
Maya, hadda maxay daadadaan timir bilaalafa?
Timir bilaa lafay kaa gadayan.
Daadadaan.
Kaaraan lagu gadaa.
Maasha Allah.
Moolala laga sameeyey Kaaraan.
Maxaa laga sameeya?
Moolal.
Mool.
Haa.
Maasha Allah, sax.
Wax kasta laga helayo. Adigoo xilli waxaad ogeed maxooga lagu gado ciyaal weeradu ay taleefyada ku dhacaan ee fashiltaad ogeed soo maa?
Haa.
Hadda waa adduun ilaahay waa hadda.
Sax.
Ma garat?
Adi diyaari maad u socotaa mise BL raacdaa mise bajaaj?
Aniga niyahow mumbi aan raacman kula egay istaahileysa.
Hadda waaweyntaa naqdadha BL ma raacadhe iyo bajaaj iyo.
Istaahilay deeq jees soobaad og tahay. Dadka iska bahdilan bamugiisa hore ma hayni. Waa iga warqabtaa istaahilay warayso. Aniga ana ii shidanta wallah.
Martii horeba maan ahayn dhe dad istabahdilan.
Haa, muga baasho waa la buujubeera. Aniga handal waa ogtahay. Aniga labada dhinacba maalqabeenan ka ah ciddu waa ogtahay. Dadka waxaa jiro dad ayagu ciddoodan wax u raadiyaan ayaguna wax raadsado. Aniga TikTok igu arki lahayd anoo waxa waaye istaahilay wax geliya ku tuura qolxoolaha haddii ku siiya soo qabta libaax anoo leh waa iskeeni lahay aniga.
Haa, walaahi been ma aha.
Soomaaliya joogan ahay miidiyihii fahamsan haddaan baahana aniga TikTok igu arki lahayd gabarta istaahileeda adeerkay dhala u sheergaree libaaxan ka rabaa anoo leh arki lahayd.
Haa, walaahi bilaa marta ma baahni dhe, maasha Allah.
Haa.
Ma baahni dhe.
Ma baahna aniga waxaa waaye waa ishidan tahay ninkan nima baahnayn in BL raaca waxaa ku qasbayo.
Ya.
BL-na waaba laga mamnuuc baaba Muqdisho hadda waa laga tegay BL. Dadka xataa caadiga ah oo shiidsanay ma raacaan. Kuwa
Wallahi bajaaja raacan miya?
Xamaaliga kaliya raaca, kuwa ciyaalka xaafadda xataa canjeerada ka dubaa ma raacaan.
Bajaaja iska raacan.
Haa, bajaaj xitaa waa hormarta meesha la yidhaaho Muqdisho gaari dhaweeyaha bajaajta maad 2 doolar kuna raaci lahayd gaari mukeyf la iska qaadee asaga kugeeyaha maad.
Waa kuu jeedaa, sax. Maxaan rabaa?